الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، ardayay kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada altarbiya alislaamiya, asafu athalith, fasalka saddexaad, alwaxda athaalitha. Weli waxaan gudubnay waxdada saddexaad, addarsu asaadis, casharkeeda lixaad, wuxuuna ku saabsay maanta altasaamuxu, iscafinta. Almowduuc altasaamux. Alislaamu ya'murunaa biاltasaamux, waalmuslimu daa'iman mutasaamixun. والتسامح هو أن نعفو عمن ظلمنا وأساء إلينا، أن نعفو عمن ظلمنا وأساء إلينا. ولا يكون التسامح بين الأصدقاء فقط، ويكون بين كل الناس. Ardayahay, meeshaan waxaan ka gelaynaa darsi maaragtay la dhaho tasaamux, iscafin. Iscafinta waa wax aada qaali u ah oo qofka hadduu dadka la cafiyo uu janno ku gali karo. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah masaajidka albaabadiisa nin ka soo galay oo saxaabi ah, markaasuu dhahay waxaa soo galay nin ahlu janno ah. Markaasaa maalin kale haddana wuu soo galay, nabigu wuxuu dhahay waxaa dhankaa ka soo galay nin ahlu janno ah. Ninkii asaga ahaa asxaabteena saxaabi ka mid ah wuxuu doonay camalka uu sameeyey oo jannada ku galay inuu ogaado. Markaasaa wuxuu dhahay aabbahay aan isku dhacsan ee gurigan kuu raacaya. Gurigu u raacay, habeenkii wuxuu fiirinayay cibaadada uu sameeyey oo jannada ku galay inuu arko. Habeenkii markuu arkay cibaadada maba ka cibaado badnaba. Markaasuu weydiiyey oo wuxuu dhahay ilaahan kugu dhaariye, waxaad ii sheegtaa waxaad jannada aad ku gashay oo aadna dheer tahay. Markaasaa wuxuu yidhi habeenkii markaan saaxanaya dadka ani waan iska cafiyaa oo wax qalbiga uguma haayo. Marka in dadka la cafiyaa oo qalbiga aan waxba dadka looga haynin waa wax aada qaali u ah oo loo baahan yahay. Ardayahay, aan ku dadaalno. Diinteena islaamkana waxayna amartay iscafinta, in la saamaxo oo waxaa dadka ka dhexey la iska saamaxo. Qofka muslimkana mar walba waa mid dadka cafiyo oo iska saamaxo. Tasaamuxana waxaa laga wadaa in aan cafinaa qofkana dulmiyo oo xumaan nagu sameeyo, qofkana dulmiyo oo xumaan nagu sameeyo in aan cafino. Tasaamuxana ma aha mid u dhexeeya keliya dadka saaxiibada ah, laakiin dadka oo dhan a la rabaa inay iscafiyaan, dadka oo dhan a la rabaa inay iscafiyaan. Alislaamu ya'murunaa biاltasaamux, waalmuslimu daa'iman mutasaamixun. Alislaamu, diinteena islaamka, ya'murunaa waxayna amartay bitasaamuxi, iscafin, inaan iscafino. Waalmuslimu daa'iman, qofka muslimkana had iyo jeer mutasaamixun, waa mid cafin badan oo dadka cafiyo, oo qof cuqdad qabo oo meel iska fadhin ama qofka muslimka ah. Watasaamuxu huwa, tasaamuxna macnihiisa waxaa waaye, tasaamux hadhow waxaa lagu leeyahay qeex oo tacriifi. Haddii lagu dhaho qeex oo tacriifi, waa inaad ku tacriifidaa huwa an nacfuwa canman dalamanaa wa asaa ilayna. Tasaamux waxaa la dhahaa an nacfuwa, inaan cafino, canman dalamanaa, cidna dulmido, wa asaa ilayna, oo xumaan nagu sameyda. An nacfuwa, inaan iska cafino, canman dalamanaa, cidina dulmido oo asaa ilaynaa, xumaan nagu sameyda, waa inaan iska cafinaa. Walaa yakuunu tasaamuxu, iscafinta uma dhexayda keliya bayna alasdiqaa faqad, dadka saaxiibada keliya, dadka saaxiibada keliya inay iscafinaan ma aha. Wayakuunu bayna kulli nnaas, dadka oo dhan ayay iscafinta ka dhexayda oo la rabaa in ay iscafiyaan. Tasaamuxa iyo cafinta, ardayay, wuxuu ka mid yahay akhlaaqda wanaagsan oo toosan ayuu ka mid yahay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuu iska saamaxo, iska cafiyey kufaaru Qureysh. Nabiga kuwii dhibay oo guryihiisa ka buriyey oo maalkiisa ka buriyey oo raacdeeyey oo guryihiisa ka kaxeeyey oo kufaaru Qureysh ahaa oo asxaabtana dhibay, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu iska cafiyey. Maaragtay, nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu galay asoo guuleystay oo maka soo galay oo ayagii dhibayay uu qabsaday, nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuu iska cafiyey, wuxuuna yidhi iska taga, waxaa tihiin kuwo la sii daay oo xur ah. Nabigana wuu cafiyey sal allahu alayhi wasalam. Waatasaamuxu min alakhlaaqi alislaamiya annabiila.
Faqad saamaxa arasuulu sala allahu calayhi wasalama kufaara Maka aladiina aadowhu wacadabuu asxaabah waakhrajuuhu min baladi, wamaca dalika cindama dakhala arasuulu Maka muntasira jamaca ahla Maka waqaala lahum: idhabuu faantum ulaqaa, idhabuu faantum ulaqaa, wasaamaxahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Watasaamuxu, cafinta, min alakhlaaqi alislaamiya, waxay ka mid tahay akhlaaqda islaamka annabiilati ee toosan. Akhlaaqda wanaagsan ee toosan ee islaamka waxaa ka mid ah in la iscafiyo. Faqad saamaxa arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeena uu iska cafiyey kufaaru Maka, gaaladii Maka deganeed, aladiina aadowhu, oo nabiga dhibeenoo, wacadabuu asxaaba, asxaabtiisa cadaabeen. Kuwii asxaabta cadaabay oo aada ogtihiin say Bilaal yeelayeen soo qaadanay, oo nabigana sala allahu calayhi wasalam dhibaayey, nabigu uu iska cafiyey oo haddana magaaladiisa ka soo saaray. Wa akhrajuuhu min baladi, magaaladiisa Maka uu ku dhashayna ka saaray. Kuwaa nabigu iska cafiyey. Wamaca dalika cindamaa dakhala rasuulu Maka, iyadoo dhibkaa nabigeen lagu sameeyey sal allahu calayhi wasalam, markuu Maka soo galay muntasiran, asoo guuleystay oo ayaga ka guuleystay, jamaca ahlu Maka, ahlu Maka nabigeena waa isu keenay, meel isugu keenay. Wa qaala lahum, wuxuuna ku yidhi: idhabuu, iska taga, fa antum ulaqaa, xuraatihiin, iska baxuu dhahay sal allahu calayhi wasalam. Ma diinteena ma aha marka nabigeenan ku daynaynaa wax walba inaan ka argoosano ma ahan, waa in aana dad wax cafi karaa. Nabiga wuxuu dhahay: idhabuu, iska taga, fa antum ulaqaa, waxaa tihiin kugu xur ah, wax laydin haysta male, wixii oo hore oo ah laydeen maanta laydinkuma haste, iska taga u dhahay sal allahu calayhi wasalam, ayagoo gaaluusaa u cafiyey. Marka qof muslim wax kaa hadlay bal ka waran, waa kasii daran yahay, waa inaan iska cafinaa. Nabigeen wuxuu yidhi inuu isu keenay, meel isugu keenay: idhabuu, iska taga, fa antum ulaqaa, xur ayaa tihiin. Wasaamaxahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeena wuu iska cafiyey. Ardayay, halkan waxaan ka gelaynaa su-aalihii darsigeena. Altadriibaat. Su-aasha koowaad: akmil alfaraaqaat altaaliya bima yunaasibuha. Meelaha bannaan waxaa ku buuxidaa kelmadaha ku habboon. Alislaamu ya'murunaa, diinteena waxayna amartay, meel bannaan meesha waxaa ka maqan geli. Altasaamux huwa, tasaamux waxaa la dhahaa, qeexidiisa meesha geline. Tasaamux inaad qeexdaa laga rabaa, qeexitaankiisa meesha geli oo waxa ka maqan meesha geli. Atasaamuxu, iscafinta, yakuunu waxay ahaanee bayna, tasaamuxu wuxuu udhexeeyaa, yuu udhexeeyaa, meesha geli. Ardayahay, su-aasheen labaad waa: adacu khatan taxta alijaaba asaxiixa, jawaabta saxda hoos ka xariiq. Jawaabta saxda ah ayaan hoos ka xariiqayaa. Almuslimu, su-aasha koowaad: almuslimu, qofka muslimka, yusaamixu, wuxuu cafinaa, ikhwatahu, walaalihii wiilasha ah, wa akhawaatihi, walaalihii oo gabdhaha, faqad keliya. Walaalihii asaga la dhasho gabdhaha wiilasha bisuu cafinaa, cid kale ma cafinay. Taamaa saxa. Ba zumalaa'ahu, saaxiibadiis, wa asdiqaa'ahu, saaxiibadiis ayuu cafinaya kaligood. Jim, kullu nnaas, qofka muslimka dadka o dhan oo iska cafiya. Jawaabta saxda ah marka dooro oo hoos ka xariiq. Kullu nnaas, dadka o dhan oo cafiya. Tasaamuxu lmuslimi daliilun calaa, qofka muslimka cafintiisa waxay ku tusinee calaa dacfihi, inuu liito. Qofka dadka cafiyo waa qof liit, macnaha saamiya. Khawfihi, waa qof cabsanaya, saamiya. Mise iimaanihi, qof iimaan leh. Qofka dadka cafiya intaa midkood waa: dacfihi, inuu tabar daran yahay may ku tusine, khawfihi, inuu cabsanayo qof fuli may ku tusine, iimaanihi, ama inuu iimaan leh. Qofka dadka cafiya saddexdaa midkood ayay cafinta ku tusine. Tasaamuxu lmuslimi daliilun, wuxuu ku tusinaya qofka muslimka cafintiisa calaa dacfihi, inuu taag daran yahay oo tabar daran yahay, calaa khawfihi, inuu cabsanayo, calaa iimaanihi, inuu iimaan leeyahy. Midaa saxa, midaa dooro hoos ka xariiq. Su-aasha saddexaad oo doorashada: cindamaa fataxa arasuulu sala allahu calayhi wasalam Makkata, nabigeena markuu Maka furtay, uu guuleystay oo gaaladii kufaaru Maka uu ka guuleystay, cafaa, wuu cafiyey, can almuslimiina biha, muslimiinta Maka jooga u cafiyey, can bacdi ahliha, dadka Maka joogay qaar ka mid u cafiyey oo gaalada ahaa. Kullu ahli Maka, ahlu Maka oo dhan uu cafiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Jawaabta saxda dooro. Shukran ardayahay, aad ayaad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.